Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa channelka Aftahan Production. Daawade, barnaamijyada aad daawanayso muhiim maaha daawashado keliya. Ma ka mid tahay channelka Aftahan Production? Maxaa yeele waxaan kaa ballan qaadi doonaa barnaamijyo ku raaligeliya. Hadday jawaabtu tahay haa, fadlan waxaad helaysaa barnaamijyo xiiso badan oo aan filayo inaad aad ugu heli doonto. Hadday jawaabtu maya tahay, fadlan ka mid noqo oo ku biir oo subscribe dheh channelka Aftahan Production si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Waxaa la soo gaaray saacadihii aad daawan jirteen barnaamijkii dabagalka wararka. Xilliga aanu barnaamijkan ugu talagalnay waa dadka ku nool qaaradaha kala duwan ee hadda saacaddu ay u tahay xilli macquula, maxaa yeelay Maraykanka, Canada iyo Australia ayaa daawada barnaamijka saqda dhexe. Waxay dhib ku tahay qaybo ka mid a Yurub iyo weliba Africa. Barnaamijkan si gaara waxaan ugu talagalnay jaaliyadaas inaynu update garayno. Qodobada xilligan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaalad hurdada u diiday madaxweyne Farmaajo oo caawa ka jirta magaalada Nairobi. Xaaladaasi in badan oo ka mid a daawadayaashu waxay ku tahay filawaa. Waa marxalad ka taagan Nairobi oo madaxweyne Farmaajo hurdada u diiday. Waxaad maqli doontaan faahfaahin dheer oo ku saabsan xaaladaasi, anigoo weliba kusii carabaabaya inay jirto xaalad adag oo soo food saaraysa siyaasaddii arrimaha dibadda ee madaxweyne Farmaajo, xukuumadda federaalka ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho, qaybta dowladda dhexe weeyaane, oo dib ugu laabanaysa sanad ka hor siday ahaan jirtay. Waa xaaladda caawa ka taagan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan kula socodsiin doonaa barnaamijkaasi oo dhammaystiran intuu barnaamijku soconayo, insha Allah. Dhaqaalaha dalka soo gala ama dhaqaalaha dowladda dhexe ee ku xisaabtami jirtay 60% waxay noqonayaan kuwa dowladdu ay wey doonto maalmaha nagu soo aadan kadib culays caawa ka jira magaalada Nairobi. Inta badan dhaqaalaha waddankana waxay noqon doonaan kuwa dowladdu ay aad uga shalay doonto haddaan wax laga qaban xaaladda ka taagan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna qodobadii ugu dambeeyey ee ku salaysan dhaqaalaha dalka iyo sida xaalku uu yahay. Intuu barnaamijku socdo waxaan kula wadaagi doonaa dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, ayaa waxa uu caddeeyey inay ka go'an tahay cuuryaamidda laba maamul goboleed oo ka jira geyiga, haba ugu badnaatee maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweyne Farmaajo uu arko fursad in aad looga taxadaro inuu maamulkaasi dib u helin nidaam lamida nidaamkii Shariif Xasan Sheekh Aadan ama maamul lamida maamulkii ka horreeye Lafta Gareen. Waxaad maqli doontaan sababta uu madaxweynuhu u diidan yahay Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo weliba Baay iyo Bakool oo aan kala jeedo Koonfur Galbeed ayaan caawa kula wadaagi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan ayaan ku rajaynayaa. Qaar ka mid a culimaa udiinka iyo odol dhaqameedyada Muqdisho oo caawa kulan ay la lahaayeen magaalada Muqdisho madaxweyne Farmaajo, qaar baa diiday, qaarna way ogolaadeen. Qabaa'ilada diiday iyo kuwa ogolaaday Farmaajo inay la kulmaan oo ku aadan barnaamij uu madaxweynuhu muddo kororsi ku doonayo ayaan caawa kula wadaagi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan, daawade. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ku suganahay magaalada Johannesburg ee dalka South Africa. Barnaamijkaygu wuxuu ka baxaa dhinaca internetka. Waxaa suurtagala inaad iga daawanayso si filowa ah ama si aanan horay aadan ugu talagelin, laakiin haddaad igu cusub tahay, kusoo biir Facebookgayga. Ogowna waxaan ku hayaa boosas aan u bannayn doono dadka barnaamijyadeyda daawada. Waxaana ka saari doonaa Facebookgayga anigoo tixgelinaya codsiga 4000 oo qof oo dalbaday in laga saaro Facebookgayga dadka aanan daawan barnaamijka, anigoo weliba u fiiri doonin inaan isku shaqo nahay, hadduu fanaan yahay, hadduu wariye yahay, hadduu ehel yahayba. Muhiimadda halkan waa in aad barnaamijka daawata. Haddaad doonto mucaarad noqo ama muxaafad noqo, insha Allah. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan ayaan ku rajaynaya. Xaalad adag oo runtii madaxweyne Farmaajo caawa hurdada u diiday ayaa ka socota magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhowr arrin ayaa salka ay ku haysaa arrinta ka taagan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxayna inta badan hooya iyo aabba leedahay jiritaankii siyaasadda dhabta ahaa ee ku aadan madaxweyne Farmaajo. Inta aanan gudo gelin, waxaa dhaqan ii ah inaan milyan jeer u mahadceliyo dadka share gareeya barnaamijkayga. Dadka share gareeya waa dadka nuxurka barnaamijka uu aaminsan yahay. Dadka koonfurta Soomaaliya ku nool barnaamijyada dantooda looga hadlayo ma share gareeyaan. Waxaa ka mid a dadka koonfurta Soomaaliya markuu barnaamijku iyaga uu kor u yahay maba share garee yaqaanaanba. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, dadka nuxurka barnaamijka uu quseeyo share gareeya. Marka aad share garayso waxaad helaysaa fursad ballaaran oo aad ula mid noqon karto dadka kale. Afkaartaada ayaa kor u qaadaya haddaadan adigu share gareyn. Waxyaabaha marka ay bulshadu isdheer yihiin waxaa ka mid ah qaybta social media. Gobollada Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba gobolka Banaadir dan iyaga kooda haddaad wadid ma kuu share garaynayaan. Maxaa yeelay waxay kaga duwan yihiin bulshada inteeda kale, maba ogaba sanadkan in la marayo sanadkii tartanka social mediaha. Fadlan share garee. Nuxurkaagu wuxuu noqonayaa mid kor loo qaadi karo haddaad share garayso, laakiin haddaad wanaagga adiga isku ekaysiiso, dhibaato inteeda la eg weeyaan. Horumarka Galmudug ayaan caawa wadaa, share garee. Horumarka Hirshabelle ayaan wadaa, share garee. Horumarka Banaadir ayaan wadaa, share garee. Horumarka Koonfur Galbeed ayaan kuu hayaaye, share garee. Horumarka Puntland ayaan hayaa, share garee. Horumarka Jubbaland ayaan kula wadaagayaa, share gareeya barnaamijka. Qof kasta ha gudbiyo.
Ma aha inaad iska daawato oo keliya, sii gudbi, gaarsii guruubyada, dhexdhig, meel walba ku share garee, la wadaag asxaabtaada. Aan kuu mahad celiye. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka barnaamijyadeeda share gareeya iyo dadka hadda share garaynaya. Aadaad u mahadsantihiin. La'aantiin waxba ma jiraan, la'aantiin wax shaqaynayana ma laha. Fadlan, markuu barnaamijku kusoo gaaro, waajibkaagu waa inaad share garaysaa. Maxaad waqtiga iga luminaysaa haddaadan barnaamijka share garaynayn? Waqti ha iga luminina. Haddaadan barnaamijka la wadaagayn asxaabtaada, waqtiga ha iga lumin. Share garee oo gaarsiiya asxaabtaada si barnaamijka nuxurkiisa uu noqdo mid markaasi bulshada Soomaaliyeed ay jeclaysan karayaan. Aadaad u mahadsantihiin. Share garayntan way sii socon doontaa insha Allah. Inta aanan u gudagelin qodobada barnaamijka, xaalad adag ayaa ka taagan caawa Nairobi. Madaxweyne Farmaajo ma jeclaysan dowladnimadii iyo jiritaankii iyo dhaqankii Farmaajo iyo Khayre. Caawa mugdi buu ku jiraa. Waxaa jira arrin muddo dheer ay ku loolamayeen inay wax ka qabtaan ayaa caawa hal bacad lagu lisa laga dhigay. Nairobi marxalad adag ayaa ka taagan. Madaxweyne Farmaajona hurdo la'aan caawa, odagu bannaankuu taagan yahay. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta arrinta ka taagan Nairobi insha Allah. Inta aanan u gudagelin Shabeellada Hoose iyo deegaanadan laisku yidhahdo Koonfur Galbeed, Madaxweyne Farmaajo oo la hadlay warfidyanno u gaara ayaa xaqiijiyey, ama dad u gaara dhinaca ogaanshaha siyaasaddiisa aadna ula taliya, waxay kula taliyeen madaxweynuhu inuusan shaqay karin Afgooye la'aanteed, madaxweynuhu inuusan shaqay karin deegaano uu Afgooye ay ka mid tahay ugu yaraan 40 kilomitir nawaaxiga Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo waxaa la yidhi ma shaqay karti. Weliba waxaa loo tilmaamay Madaxweyne Farmaajo qayb ka mida dhulka Shabeellada Hoose inuusan madaxweynuhu haba yaraatee suurtagal aynan noqonaynin in uunan ka maarmi karaynin. Waxaa suurtagala inaad isweydiinayso maxaa keenay in madaxweynaha la yidhahdo kama maarantid Shabeellada Hoose. Inta aanan nuxurka kuu sheegin, inta aanan Afgooye iyo xaalka Shabeellada Hoose aanan kuu sheegin, bal marka koowaad qofka fikradda madaxweynaha siiyaan ku tusaya. Waad la yaabaysaa. Ma aha barfaysar, ma aha siyaasi, waa oday dhaqameed Afgooye jooga oo madaxweynuhu sanad walba soo booqdo. Waa oday dhaqameed Afgooye jooga oo madaxweynuhu uu soo booqdo sanad walba. Nasiib wanaag, madaxweynaha odaga jooga Afgooye uu madaxweynuhu booqdo, waagii hore wuxuu ku noolaan jiray cariish ama guriga gacanku samayska ah ee qoryaha iyo carrada layskugu gegeeyo oo aad wada garanaysaan. Kolley cariishaan u naqaanaa qaybta waqooyiga Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya waxaan u naqaanaa cariish. Cariish waxaan kala jeedaa wax yaroo adiga doqosho ah oo ku noolaan jiray. Madaxweyne Farmaajo wuxuu u dhisay sarow u dhisay odagaasi, sanad walbana odagaasi u tagaa. Bal caawa haddaan odaga ku tusay ka war, odaga uu Farmaajo ugu tago maalin walba, sanad walba mar Afgooye ugu taga, haddaan ku tusay ka war. Waa odaga iyo qorshaha madaxweynuhu uuna raalli uga ahayn jiritaanka Koonfur Galbeed, in madaxweyne Koonfur Galbeed ay yeelato 2da sanee soo socota, madaxweyne soconaya uu yeesho, bulshada Koonfur Galbeedna ay midoobaan. Odaga uu Farmaajo Afgooye kula kulmo oo nool, wallahi waxay noqonaysaa filawaa. Anigu ma hubo in ay Koonfur Galbeed hagaagi doonto, Shabeellada Hoosena ma hagaagayso ilaa laga helo odagaasi miskiinka ah oo madaxweynuhu sarta u dhisay, sanad walbana uu soo booqdo. Inta aan sheekada kuu sheegin, bal odaga ila arag. Odagaan rabaa inaan ku tuso, kadib ayaan sheekada ku wadi doonaa. Farmaajo odagaasi uu Afgooye ugu tagaa. Wuxuu ku nool yahay meel yar oo kooban, labadaasi kursiga u yaalla. Mar kasta uu Farmaajo dhaqaaqo, odagaas u tagaa. Afgooye uu odaga ku nool yahay, waad ujeedaa. Faahfaahinta ayaan kusii doonaa. Odagaa waa og Afgooye uu joogaa, waana odaga muhiim ay tahay inaad ogaatid adiga i daawanaya. Daawade, barnaamijyadayda waxay ka turjumaan xogta iyo dadka shaatiga dowladda lagu dhibaateeyo. Dadka shaatiga dowladda lagu dhibaateeyo ma aha hal qabiil, laba qabiilna ma aha. Fadlan, barnaamijkayga markuu kusoo gaaro, waajib waxaa kugu ah inaad share garayso. Hadduu barnaamijka kusoo gaaro oo aadan share garayn, waxaad ka mid tahay dadka curyaaminaya afkaarta dadka ugu badan ee Soomaaliyeed. Maxaa yeele cid ka badan ma jirto. Dhaqankiinu yuusan noqon barnaamijyada la idinkugu faalloonayo, faalladiinana kor loogu qaadayo. Share gareeya sida dhaqanka idin ah. Afgooye odaga ku noolan wejigiisa idin tusay. Madaxweynaha wuxuu u gudbiyey in aynan madaxweynuhu dalka sii maamuli karin ilaa Koonfur Galbeed ay sidan sii ahaato. Madaxweynuhu waxaa la yidhi, haddayna Koonfur Galbeed dhismin, waddanka waxaad maamuli doontaa. Wallaahi inaan been sheegin, sida ka muuqata dhaqanka fiiriya. Odagaan Afgooye jooga oon idin tusay, sanad walba madaxweynuhu wuu booqdaa, guriyuu u dhisay. Odagaa waa da, anigu garan maayo wax intaa dhaafsiisan, laakiin waa odaga yidhi Laba maamul goboleed oo dhisan, weliba maamul goboleedka koowaad Koonfur Galbeed, hadday midowdo, shacabkuna ay go'aan gaaraan, waxaa la yidhi jiritaankaagu bannaan ku noqonaya. Waa in Shabeellada Hoose ay noqotaa zero, waa in maamul uusan ka shaqayn Shabeellada Hoose. Waxaana lagu yidhi Afgooye iyo madaxtooyadu waa inay isku xirnaataa. Haddii duleedka Afgooye weliba keliya maaha, deegaano 40 kilomitir Muqdisho u jira, halka Afgooye ay 30 u jirto, 10 kilomitir ayuu odaygu ka duruqsan yahay. Dhismahaas uu odayga u tagaa. Laba qaybood baaba marka lagu yidhi, waxaa la yidhi laba maamul dhulka la gal si ay jiritaankaaga u dhismaan. Waxaana loo caddeeyey oo sanadkan loo sheegay madaxweyne Farmaajo inuu 4 sanoo kale dalka sii xakumi karo. Hadalkayga nuxurkiisa dhegeyso. Odaygu wuxuu ku yidhi waxaad lugta saartaa labada maamul ee kale ah Koonfur Galbeed iyo maamulka Hirshabeelle. Waa labada maamul ee dhoobeyda leh. Dhoobey ma taqaanaa? Dhulka dhoobeyda loo yaqaano armaxaan ku tilmaamaa? Carrada maaragtay kalarka guduudan oo dhiiqada ah. Haddaadan dhoobey ka garanayn, waa carro guduudan oo dhiiqa yeelata oo ka gaduudan carrooyinka kale, maadaama carradan ay tahay carro la yidhahdo dhoobey oo inta badan beeraha lagu tacbo. Laba deegaan oo dhoobeya waxaa loo sheegay Farmaajo hadday gacantiisa ka baxdo waa uga dhammaatay, wuu ka degayaa 20 bilood kadib, madaxweynenimada waa uga dhammaatay. Waxaa lagu yidhi marka waa inaad difaacdaa Jowhar iyo Afgooye. Weliba siiba waxaa la yidhi Afgooye iyo Jowhar waa inaysan maamul yeelan. Iga qora, madaxweyne Farmaajo intuu talada hayo, Hirshabeellena madaxweyne saxan ma yeelanayso, horumarna ma gaarayso, sidoo kale Koonfur Galbeedna isma raacayso. Odagaan ayaa sabab u ah. Madaxweynaha kama wado odaga, odagaasaa sabab u ah. Halkaasuu ku nool yahay. Waa meel 40 kilomitir u jirta magaalada Afgooye, waa magaalo u jirta magaalada Muqdisho. 10 kilomitir ayayna Afgooye u jirtaa, 40 kilomitirna Muqdisho u jirtaa. Waa deegaan uu sanad walba booqdo. Waa qasab inuu tago sanad walba laba jeer. Madaxweynaha Soomaaliya sanadkiiba laba jeer Afgooyaad ku arkaysaa. Jowhar ma tegaya, ha ka cabsan. Madaxweynaha Soomaaliya Balcad ma tegayo. Madaxweynaha Soomaaliya kuma arkaysid isagoo Jowhar tegaya. Madaxweynaha Soomaaliya 20 kilomitir ilaa 30 kilomitir waa inuu Afgooye aadaa. Odagaana wuxuu u sheegay jiritaanka maamulka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inay dhibaato u tahay habsami u socodka jiritaanka dowladdiisa. Markuu ka soo laabtay Afgooye, madaxweynuhu wuxuu bilaabay qaabilitaanka qabaa'ilada si muddo kororsi loogu sameeyo. Wuxuu ka saari doonaa cid hor istaagi kartaaba yaraatee malaha. Qodobkan waa laga saarayaa dastuurka, maxaa yeelay guddiga dastuurka qaabilsan ee Soomaali ku heshiisay toddoba qofoodaa laga dhigay. Toddobadaasi qofood waxay ka saari doonaan nidaamkii lagu heshiiyey ee federaalka qodob sheegaya inuu madaxweynuhu awood u leeyahay kala diristaanka dowladda ama kororsiga muddo sanadeedka. Madaxweynaha 20 bilooda u hartay. Muddada uu joogayo madaxweynaha waxa uu aray 1 sano iyo 7 bilood. Muddada uu joogayo waa muddo kooban, hase yeeshee wuxuu qaabili doonaa odayaal isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ee baarlamanku ay ka dhisan yihiin, maadaama isaga baarlaman lagu doortay. Wuxuu qaabilay qabaa'ilo kala duwan. Wuxuu caawa u yeeray oday dhaqameedyo kasoo kala jeeda beelo ay ku jirta beesha Habargidir. Waxaan caawa la wadaagayaa bulshada odayaashii Habargidir inay diideen la fariisiga madaxweyne Farmaajo. Waxay odayaashu ka soo horjeesteen inay madaxweynaha kala hadlaan arrin quseeya dowladnimo iyo jiritaanka muddo kororsiga. Habargidir waa diiday. Odayaashii labaad oo kalsoonida uu ka doonaya dhinaca Galmudug aan ka hadlaya waxay ahaayeen odayaashii Abgaal oo iyaguna sheegay in uunan inaysan ogolaan karin, ogolaan doonin. Hase yeeshee imaamkii Abgaal oo markii dambe kalsoonida lagala laabtay, Imaam Maxamed Yuusuf, ayuu madaxweynuhu ka dhadhiciyey inuu qaato gurno lacageed, islamarkaana uu keeno codka beesha Abgaal Ismaan. Imaam Maxamed Yuusufna wuxuu ballan qaaday odayaasha kalsoonida siiyey xildhibaanada Abgaal matala in uu ka heli doono kalsooni dhammaystiran, kadibna uu Farmaajo ku darsan doono ilaa 4 sano oo dheeri ah. Waxayna muddo kororsigu uu bilaaban doonaa sanadkan gabagabadiisa. Qabaa'il walbana mar buu la kulmayaa madaxweyne Farmaajo. Abgaal wuxuu ka helay imaamka oo keliya, oda dhaqameedyada kale waa diideen, laakiin kalsooniyuu ku qabaa. Caawase waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaagayaa in beesha Habargidir oo xildhibaano kule dowladda Soomaaliya ay diiday codsigii madaxweyne Farmaajo oo ku aadanaa in xildhibaanada u dhashay Habargidir ay ka dhaadhiciyaan in madaxweyne Farmaajo laga dhigo madaxweyne jiritaankiisu uu muddo dheer sii soconayo ama madaxweyne hamigiisa sida dhabta ah loogu talagalay inuu kor u qaadmo. Odayaasha Habargidir ee caawa Farmaajo diiday waxay ahaan jireen kuwa Farmaajo u hoggaansan.
Horta waa markii ugu horreysay waan idiin qirayo, odayaasha Habargidir ee caawa Farmaajo diiday way taageersanaayeen 2018 iyo 2017. Odayaashani waxay intooda badan ay diidi jireen kulamo Farmaajo ka dhan ah, way cinda qaadsanaayeen. Hase yeeshee caawa odayaashii aan kalsoonida ka haysan shacabka Habargidir waxay caawa heleen in odayaashu ay ka hor yimideen go'aankii madaxweyne Farmaajo, waana lagu diiday. Sanadkanna wuxuu noqonayaa sanadkii ugu horreeyo madaxweyne Farmaajo uu guuldarro ka helo beesha Habargidir oo xildhibaano ku leh dowladda federaalka Soomaaliya. Ma hayo kalsooni dhammaystiran oo xagga Abgaal Ismaan ama Mudulood markii laga reebo Imaam Maxamed Yuusuf oo ballan qaaday odayaasha Abgaal xildhibaanada ay soo doorteen inay qasab ku tahay in Farmaajo 4 sano kale loogu daro. Madaxweynuhu wuu ku qancay hadalka Imaam Maxamed Yuusuf. Habargidir bannaankay ka istaagtay, Imaam Maxamed Yuusuf waa dhinac taagan, waxaana imaamku uu garabka helayaa laba beelood oo qalqalka beesha Mudulood inay ka shaqaynayso qoorta loo geliyey. Farmaajo waxaa loo sheegay Abgaal inuu kalsooni ka haysto beel la yidhaahdo Warsangeli. Sida uu sheegay Cali Maxamed Geedi, beeshaasi ayuu laba jeer ayay arrintu dhacday. Anigu ma hayo kalsooni dhammaystiran ee beesha Warsangeli Abgaal ama Warsangeli Rati Abgaal, ma hayo cod iyaga u goonaya, laakiin Cali Maxamed Geedi baa ka dhaadhiciyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in beeshan ay tahay beeshii uu Allaha u naxariistee inta uusan geeriyoon Cabdilaahi Yuusuf uu kala dardaarmay beelweynta Daarood, islamarkaana uu u sheegay in Warsangeli ay yihiin beesha keliya ee isku xiri karta jiritaanka beelaha Daarood iyo Hawiye. Sidaa darteed Warsangeli ixtiraam gaara ayuu Cali Maxamed Geedi ugu sheegay. Waxaa lagu yidhi marka madaxweyne Farmaajo, Imaam Maxamed Yuusufna uu sheegay in Warsangeli uu soo cajajuubayo Mudulood inta ka hartay, kadibna uu madaxweyne Farmaajo uu sidaa ku qanco. Wejiga koowaad ee Habargidir diidmadeeda iyo Imaam Maxamed Yuusuf oo sidaa hadalka u dhigay, labadaasi rajo ayuu Farmaajo ka qabaa Hawiye inuu Hiraab kalsooni ka helo, si xildhibaanada Hiraab ay uga mid noqdaan xildhibaanada siin doona codka 4ta sano ee madaxweyne Farmaajo uu ku darsanayo. 2019 ayuu madaxweynuhu kagu dhawaaqi doonaa, wuxuuna kalsooni iyo kartiba uu imikaba ku guda jiraa inuu arrintaasi si hoose loo xalliyo, dastuurka wax laga bedelo, nidaamkii marka hore lagu heshiiye wax laga bedelo, kadibna qaybta kore loo gudbo. Intaas ayay rajadiisu tahay. Labada beelood hadduu kalsooni ka helo oo ay dhacdo inuu gacanta ku dhigo xildhibaanada Abgaal iyo Habargidir, sida imaamka loo sheegay Cali Maxamed Geedino uu horay u yidhi, loona yidhi madaxweyne Farmaajo in Warsangeli Abgaal ay xallin karaan khilaaf walba oo Mudulood ka yimaada, waa kalsooni Cali Maxamed Geedi ku eg, waa kalsooni Imaam Maxamed Yuusuf ku eg. Mana jiro Warsangeli kale oo aan xog ka hayo, qof kale oo Warsangeliya oo yidhi hadalka Cali Maxamed Geediya saxa, Cabdilaahi Yuusuf dardaarankiisii waa saas, qof i tiri ma jiro. Laakiin waxaan hayaa hadalka Cali Maxamed Geedi oo yidhi waa dardaaran Cabdilaahi Yuusuf uu ka dhintay oo ah in la tixgeliyo dardaaranka Warsangeli Abgaal, Cali Maxamed Geedina uu noqdo qofka koowaad. Anigu intaa in ka baxsan ma hayo. Marka madaxweynuhu muddo kororsi uu samayn doonaa. Muddo kororsigaasna waxaa ka dambeeya odaga ku nool degmada Afgooye oo sheegay laba maamul goboleed ciribta saar si aad 4 sano kale aad dalka u maamusho. Okay, ilaa caawa waxaan baarayay in madaxweyne Waare, madaxweynaha Hirshabeelle, uu tegi doono magaalada Nairobi. Waa shirqool caawa Farmaajo loo maleegayo oo ka socda Nairobi. Farmaajo caawa kulanka Nairobi ka socda hadduu Waare ku biiro, waxaa jabaya hadalkii uu odaga jooga Afgooye uu madaxweynuhu ku yidhi. Hadduu Waare tegi waayo barrito degmada magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaa sax noqonaya hadalkii odaga uu Farmaajo kula kulmo magaalada Afgooye ee sheegayay in haddii labada dhoobey dhulka la yidhaahdo ee kala ah dhulka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe haddii lagala wareego inuu Farmaajo ka degayo xilka. Waare marka ma tegayaa Nairobi? Waxaa la ii sheegay warar sheegaya inuu Waare kusii jeedo magaalada Nairobi ee dalka Kenya si uu ula mid noqdo maamul goboleedyada ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Hadday sax tahay iyo haddaynan ahayn, labadaasi ayaan turxaan bixinaya. Marka hore weliba sheekada Nairobi waan idin hayaa. Madaxweyne Waare dhulkiisa muxuu ka faa'iiday markii uu Farmaajo siyaasad ahaan uu taageeray? Waare ma liibaanay mase waa khasaaray? Waare markuu Farmaajo taageero u sameeyey, Waare nafta ma ku soo noqotay mase ma naftaa laga siibay? Waare dadkiisu ma mahadiyeen madaxweyne Farmaajo? Dhulka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ama aan dhan kale u dhiga raallina ahaadee, ileen dowladda ku samaysan hayla yaabina, Abgaalka degan Shabeellada Dhexe iyo Xawaadlaha degan Hiiraan, Waare markuu Farmaajo isku dhiibay ma faa'iideen? Taasaan rabaa marka inaan kuu turxaan bixiyo. Maalintuu Waare ku dhawaaqay inuu taageeray dowladda Farmaajo, maalintii uu ka baxay iskaashiga maamul goboleedyada, khasaaraha ugu horeeya ee Hirshabelle soo gaaray maalintaasi hooye aabba tiri. Marka koowaad, waxaa laga jaray deeqdii loogu talagalay in la siiyo xilliga abaaraha. Laba, waxaa laga joojiyey oo dhammaanba laga tiray qariiradda ee maamul goboleedyada in Madaxweyne Waare uu samaysan karo eeraboor iyo dekad. Waxaa laga joojiyey xiriirkii dhexe ee arrimaha bulshada, waxaana laga jaray in wax gargaara la gaarsiiyo Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Farmaajo ayaa Beledweyne ka degay xilli daad uu socday. Farmaajo markuu ka duulayay magaalada Muqdisho, diyaaraddii uu raacay xabad sharoobo ah iyo biyo xataa hore uma sii qaaday. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu Beledweyne ka tegay dadkii oo wada tabaalaysan, daadadku ay qaadeen, u baahan gargaar. Isagoo gacmihiisu ay sidaan yihiin ayuu ku booqday goobta daadku uu ka socday. Madaxweynaha ayaa u daawanaya sidii TV-ga oo kale dad masaakiin oo Beledweyne ku baaba'aya. Waare dhinaciisuu taagnaa, waana Waare madaxweyne taageeray Farmaajo. Ma xuma. Haddii uu madaxweynahan uu ku sii adkaysto, sidee bay Hirshabelle noqonaysaa? Hirshabelle waa maamul jiritaankeeda loo yaabayo. Weliba waxaan idiin ballan qaadaya ama idiin caddaynaya, raalli ahaada, idiin caddaynaya, Waare hadduu Farmaajo sii taageero sanadka 2019, maamulkiisu cid burburin ugama baahno, waa kala tegayaan. Taasaa ka cabsan. Maamulka Hirshabelle hadduu Farmaajo sii taageero 2019, waxaan idiin ballan qaadaya oo aan xogta aan ku ogahayna kula wadaagaya in maamulka Hirshabelle uu la mid noqon doono Lafta Gareen. Tartiibay u dhammaanayaan, ha ka cabsan. Ma haystaan gaari shidaalkiisa. Gaariga ka baxa Balcad oo Beledweyne tegaya, horta gargaar wadda ahaan horta ma mari karo, laakiin Balcad qayb ka mida shidaalkii looga gudbaya lama haysto. Shaqaalaha Hirshabelle waxay u baaba'ayaan nafaqa la'aan. Xitaa qofka Hirshabelle u shaqeeya ee ka mida shaqaalaha maamulka Hirshabelle ma haysto isbitaal xataa wuxuu ku tago. Mushaar ay qaataan warkood badaa. Waxaa isku haya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo la ii sheegay xaalad halisa, laakiin mar baan geli doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle dhaqaale soo gala ayaa maamulka hadda lagu hayaa. Haddii uu Waare kusii adkaysto inuu Farmaajo sii taageero, maamulkaasi uma baahnaba in la burburiyo, isagaa baaba'aya, isagaa baaba'aya, isagaa wuxuu noqon doonaa biyuhu raacaya. Maxaa yeele ma haystaan haba yaraatee $2 oo ay naftooda ku ilaashadaan. Haddaba magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa gaaray saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo si kalsooni ay ka muuqato kaga degay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa Nairobi u tagay inuu kala qayb qaato maamulada ku sugan xarunta magaalada Nairobi si loo majaxaabiyo dhaqaalaha soo gelaya madaxweyne Farmaajo. Beesha caalamka ayaa si buuxda u ogolaatay in maamulada si gooniya loola xiriiro, iyadoo aan dhaqaalaha loo marsiinayn maamulka ka dhisan magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya. Waxayna si buuxda wadahadallada ka dhacay Nairobi ay caddeeyeen $2 oo loogu talagalay Galmudug mar dambe kuma dhacayso akoonka Farmaajo. $2 oo loogu talagalay Puntland kuma dhici doonto akoonka Farmaajo. $2 oo loogu talagalay Jubbalandna mar dambe kuma dhici doonto akoonka Farmaajo. Risaasta lagu caabinayo dadka argagixisadu ay saamaysan looma marsiin doono dowladda dhexe. Wararkii ugu dambeeya marka, sheekadani waxay caawa hurdada u diiday madaxweyne Farmaajo, waayo dhaqaalihii ay dowladdu ku xisaabtamayso ee beesha caalamka ay soo waday, dadaalkii uu Ra'iisul Wasaare Khayre soo galay, beesha caalamka oo u ballanqaaday dhaqaalo inay siinayso maamulada dalka ka jira, dowladda federaalka intaasoo adduun lacageed loo ballanqaaday, caawa waa halbacaad kulis. Maxaa yeelay lama geyn doono $1 xarunta Villa Soomaaliya. Qof kasta oo ku dhibaataysan Galmudug wuxuu ka qaadan doonaa Dhuusamareeb. Qofka ku dhiban Galmudug Kismaayuu ka qaadan doonaa Jubbaland. Qofka ku dhiban Puntland wuxuu ka qaadan doonaa Garowe. Garowe markay u baahan tahay buuraha Galgala inay ka saarto argagixiso, hub uma doonanayso Villa Soomaaliya. Maraykanku si gooniyo u siinaya, beesha caalamkuna iyagaa bixinaya hubkii lagula dagaalamaya argagixisada. Ma jiri doonto mar dambe oo la cuuryaamiyo Xaaf, maxaa yeelay Galmudug waxay hoos tegi doontaa Dhuusamareeb, maamulkeeda ayaana lagu ixtiraamayaa. Beesha caalamkana waxay gargaar u samaynaysaa maamulka Galmudug oo madax bannaan. Mar dambe Ra'iisul Wasaare Khayre lama hoostegayo, mar dambe madaxweyne Farmaajo looma hoostegayo. Arrintaa marka hurdada ayay u diiday madaxweyne Farmaajo. Haddaba wixii dhacay gelinkii dambe taariikh 20-ka February, 20-ka Abriil ayaan kula wadaagaya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka degay magaalada Nairobi ee dalka Kenya si uu ugu biiro madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo Puntland oo ku midoobay inay gooni uga istaagaan maamulka Villa Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Maamulka Villa Wardhiigley oo cadaadis ba'an ku hayay maamulka Jubbaland, maamulka Villa Wardhiigley oo cadaadis badan ku hayay maamulka Galmudug, maamulka Villa Wardhiigley oo cadaadis ku hayay maamulka Puntland ayaa caawa si rasmiya loo xaqiijiyey in maamulka Villa Wardhiigley aysan u suurtagelayn mar kale inay gacanta ku hayso maamulada Jubbaland, Galmudug iyo Puntland. Saddexda maamul goboleed ee ugu tunka weyn ayaa gacanta Farmaajo ka baxay, waana saddexda maamul goboleed ee lacagta ugu badan lagu cuni jiray, maadaama Villa Wardhiigley inta badan ay lacag ku cuni jirtay dhibaatada ka taagan Jubbaland. Villa Wardhiigley ayaa lacag ku cuni jirtay dhibaato ka taagan Galmudug. Villa Wardhiigley ayaa lacag ku cuni jirtay dhibaato ka taagan saddexdaasi maamul goboleed. Haddaba madaxweynaha maamulka Puntland oo si xorriyada uga soo duulay dalka Imaaraadka Carabta ayaa si wada jira loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wuxuu isla markiiba Siciid Cabdilaahi Deni iyo saaxiibadiiba kulan la qaateen madax ka socota Imaaraadka Carabta oo weliba ay ugu horeyso shirkadda DP World oo maamulka Villa Wardhiigley ay hore uga mamnuuceen dalka Soomaaliya. Maamulka Villa Wardhiigley ayaa DP World ka mamnuucay dalka gudihiisa, hase yeeshee Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland ayaa DP World kula kulmay magaalada Nairobi, waxayna DP World iyo Imaaraadkuba ay ballan qaadeen inay bixin doonaan dhaqaalo walba oo loogu talagalay jiritaanka ama dhisitaanka dekadaha Hobyo, Kismaayo iyo weliba Boosaaso. Imaaraadka keliya ma aha, isla Nairobi waxay kula kulmeen qaar ka mida wafdiyo ka socda beesha caalamka, waxayna u caddeeyeen maanta wixii ka dambeeya inaysan jiri doonin maamul loo marsiinayo Villa Wardhiigley, maadaama inta badan cabashada dhaqaalaha Villa Wardhiigley ay ku dhibaatoobeen dadka ku abtirsada maamulada Jubbaland, Puntland iyo Galmudug. Villa Wardhiigley ayaa la kulmaysa dhaqaale darre awgeed, maadaama maamulada ay gacanta ka baxeen. Warar lagu kalsoon yahay oo ka imaanaya Nairobi ayaa xaqiijinaya in isbiirsigan hadduu kusoo biiro madaxweyne Waare ay imaan karto in madaxweynaha Villa Soomaaliya ay dhici karto in awooddiisu ay ka yaraato qayb ka mida iminka rajadu hadda qabo. Haddii uu Waare ku biiri waayo maamulkan isbahaysiga ee dib loo noolaynayo isbahaysigii maamul goboleedyada, waxaa meesha ka bixi doonaa in haba yaraatee jiritaanka maamulkaasi uu sii dhaqaaqo, maadaama uu madaxweynuhu weli uu ku faanayo, waa madaxweynaha Wardhiigley, uu ku faanayo jiritaanka ama haysashada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Haddii khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada saddexda ah uu sii socdo, waxaa meesha ka bixi doona dhaqaalihii dowladdu ay ku taamaysay iyo weliba tacabkii ilaa Maraykanka uu u tegay ra-iisul wasaare Khayre, maadaama Axmed Madoobe, Xaaf iyo weliba Siciid Cabdilaahi Deni ay yihiin saddexda goobood ee ugu quwadda weyn ee ugu yaraan loogu adeegi karayo bulshada ku kala nool Jubbaland, Galmudug iyo weliba Puntland. Maamulada waxay sidoo kale soo saari doonaan go'aanka dhana xildhibaankii taageera maamulka Villa Wardhiigley, oo aan kala jeedo dowladda degmada Wardhiigley. Waxa ay ka qaadan doonaan go'aan midaysan. Xildhibaan Jubbaland iyo xildhibaan Puntland iyo xildhibaan Galmuduga ma taageeri doono mowqif walba oo Villa Wardhiigley ka soo baxa, waxaana meesha laga saari doonaa in lala dagaalamo barnaamijka bahdilaada Facebooka oo inta badan ay dowladda Villa Wardhiigley ay isticmaasho. Waxay maamuladu soo saari doonaan go'aano iyo suxufiyiin u gaara, waxaana jiri doona bogag lagu taageeri doono maamulka isbahaysiga maamul goboleedyada ee Nairobi caawa ka socda oo Villa Wardhiigley ay saameyn ku yeelan doonto. Waxaa jiri doona in Villa Wardhiigley lagula dagaalami doono xuduudyada ay ka dagaalanto dowladda Farmaajo oo ah inta u dhaxaysa Twitterka iyo Facebooka. Waxay maamuladu ballan qaadeen dagaalka ku saabsan postiga, like-ga iyo share-ka oo ay dowladda Farmaajo ku dagaalanto in lala geli doono, taasoo maamulada Jubbaland, Puntland iyo weliba Galmudug u suurtagelinaysa dagaalka aan dhiigga ku daadanee Facebooka in ay kaga qayb qaadan doonaan, iyadoo oo inta badan la ogaaday maamuladuna ay garteen in afar wiil oo Facebook isticmaasha ay qalqal ku beereen xarunta Villa Soomaaliya. Waxaana dhacday in ay maamuladu qaataan mowqifkii ay qaateen afar wariye oo ka howlgala Facebooka oo hurdada u diiday dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii isbahaysigu ay ku soo biiraan dagaalka aan dhiigga ku daadan ee ka jira Facebooka, waxaa suurtagal noqonaya in dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku guuldaraysato xagga taageeridda dowlad ahaan, maadaama Villa Soomaaliya aan aad looga taageerin Facebooka, balse dagaalku uu yahay mid u dhaxeeya Twitterka iyo Facebook ay ku dagaalami doonaan madaxda Siciid Cabdilaahi Deni from Puntland, Axmed Madoobe from Jubbaland iyo Axmed Ducaale Geele Xaaf from Galmudug. Hadday dhacdo in uu ku biiri waayo Waare, ogaada igana qora, ma jiri doono maamul la yidhahdo Hirshabeelle oo sii socda.
Maxaa yeelay dhaqaale lagula dagaalamo ama dhaqaale lagula loolamo ama dhaqaale la siiyo shaqaalaha Hirshabelle haba yaraatee ma jiro. Waxaan indhaha ku hayn doonaa hadduu Alla idmo xaaladda kasoo cusboonaatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo jiritaanka dhabta. Waxaan fursad kooban sii doonaa shacabka Soomaaliyeed. Sideed u aragtaa isbahaysiga maamul goboleedyada? Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, soo dhawow. Sideed u aragtaa isbahaysiga maamul goboleedyada oo dib loo cusboonaysiiyey, maadaama dowladda Villa Wardhigley ay dhaqaalihii loogu talagalay maamul goboleedyada ay dhaafi weysay? Anoo ka tusaale qaadanaya awoodda dowladda Soomaaliya ayaan Wardhigley isticmaali doonaa, maxaa yeelay madaxweynuhu Kaaraan ma tegi karo, madaxweynuhu Yaaqshiid kama qudbayn karo, madaxweynuhu kama qudbayn karo Holwadaag, madaxweynuhu Hodan kama qudbayn karo, madaxweynuhu Madiine kama qudbayn karo. Madaxweynaha markuu villada ka baxo Wardhiigley loo ka qudbeeyaa. Sidaa darteed madaxweynaha Villa Wardhiigley adeegsigeeda taasaa keenaysa, maxaa yeelay ciidamadu kama howlgeli karaan degmada Kaaraan, Yaaqshiid kama howlgeli karaan, qayb kamida Holwadaag kama howlgeli karaan, Waaberina kama howlgeli karaan. Sidaa darteed isticmaalka Villa Wardhiigley yaan loo arkin wax qalada ama attack aan ku hayo dowladda Villa Wardhiigley. Sideed u aragtaa markaa isbahaysiga maamul goboleedyada oo dib loo cusboonaysiiyey?
Cabdullaahi, maaniga?
Adaan kula hadlaya, haa.
Ha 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 ha. Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa first one adiga, dadka shacabka ku daawada meel walba ay joogaan dibadaha dalka, ayagana waa salaamayaa. Waxaan si qaasa u bogaadinayaa shaksi ahaan adiga iyo saxufiyiinta dalka oo dhan. Barnaamijka su-aasha ay weydiistay, adigu waxaad leedahay dowladda Wardhiigley. Waxaan dowlad ma aha, kuwaan dowlad wax la yidhaahdo ma aha, waa mooryaan hadda soo daahday, waa nimankii warlooradii waddanka haysan jiray, niman ka xun waaye nimanka waddanka maanta jooga.
Waayahay, marka maamul goboleedyadu waxay u midoobeen mar kale inay boorka ka jafaan isbahaysiga maamul goboleedyada. Villa Soomaaliya caawa hurde kama jirto. Madaxweynuhuna wuxuu ku loolamayaa in haddii arrintan lagu sii nagaado dhaqaale darri ay soo wajahayso dowladda Villa Wardhiigley. Sideed u aragtaa marka isbahaysiga cusub ee maamul goboleedyada Nairobi caawa ka socda?
Waa arrin aad iyo aad u fiican. Hadday hurdada ka kaceen. Anigu weli waxaan aaminsanahay ninka la yidhaahdo Puntland waxooda way qaadan jireen. Labada qof aan waxba, labada maamul aan waxba qaadan jirin waa Axmed Madoobe iyo Xaaf. Barnaamijka nimanka wadana waa ayaga. Waxaan dhihi lahaa barnaamij fiican ha samaystaan, sidii waagii hore go'aan ha ka qaataan dowladdan. Waxaan dowlad ma aha, nimankan waa mooryaan soo daahay. Sidii JK uu yidhi, waa magacu JK u bixiyey maxay ahayd? Wuxuu yidhi
Waxaad kala jeedaa Jajumo gay soo dahay.
Jajumo.
Gay soo dahay, hay, gay soo dahay.
Farmaajo gaay soo daahay, Farmaajo Khayra gaay soo daahay waaye. Niman wadaniyiina ma aha, niman dalka u naxaya ma aha, waa niman jeebkooda. Waxaan rabaa inaan hal arrin ah aan kuu sheego. Waddanka maalintai imaanayeen 2017kii oo Farmaajo loo dhiibayey, 4tii sano ka horreysay madaxweynihii waddanka hayay asagoo qoslaya ayuu shacabka la hadli jiray. Weligii nin siyaasiya ma weerarin, weligii maamul dagaal kuma sameyn. Waxaan ognahay nin ugaas ah oo Beledweyne joogo ayuu 6 bilood geed u hoos fadhiyey. Marka dalka waa la wada leeyahay ee dal ayaga waxay aaminsan yihiin inay dalka xoog ku qaban karaan.
Aadaad u mahadsan tahay. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka socda isbahaysiga maamul goboleedyada oo dib boorka looga jafay kadib markii dowladda Villa Soomaaliya ay dhaqaalihii loogu talagalay ay gaarsiin weysay dadka shacabka ah ee ku kala nool Jubbaland, Puntland iyo Galmudug. Sideed u aragtaa isbahaysiga maamul goboleedyada oo dib boorka looga jafay? Waxaan kaa rabaa aragtidaada inaad dhiibato, insha Allah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، عبد الله السلام.
Waa kaa qaada mid taa lamid ah. Isbahaysigii maamul goboleedyada ayaa boorka dib looga jafay Nairobi kulan ka dhacay ama ka socda caawa. Ayaan rabaa fikradda dadweynaha inaan dhegeysto. Sideed u aragtaa isbahaysiga maamul goboleedyadu dib boorka looga jafay?
Anigu waxaan u arkaa in maanta adiga South Africa lagugu dilaa aada u jeclaan lahaa, meydkaaga laga soo sheego baan aada u jeclaan lahaa.
Okay, dilka Rabbi subxaana wa tacaala wata. Marka ka sukow dilkayga, sideed u aragtaa adigu jiritaanka maamul goboleedyada, adigoo aad ugu mahadsan maadaama aad tiri waxaan jeclaan lahaa inaad adigu geeriyoto? Waxay qayb ka tahay fakar adiga kuu goonaya. Aadaad u mahadsantaha. Bal sideed u aragtaa adigu maamul goboleedyada, fakarkaaga kale?
May, inaad dowladda wax ka sheegtaa baan kasoo horjeeda. In lagugu dilaa jeclaan lahaa meesha aad.
Okay, dilka meel iska dhig, Alla subxaana wa tacaala haya. Waxaan kaa rabaa adigu sideed u aragtaa maamul goboleedyada dhismahoodu ay dib looga jafayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya?
Walaal, waxaas waxa sheegaysa wax ka jira ma jiraan. Soomaali waa Soomaali, dowladda halkaa fadhida.
Okay, maamulada tagay Nairobi uu Saciid Cabdilaahi Deni ka mid yahay iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland, adigu sideed u aragtaa? Maadaama ay Nairobi joogaan waxba kama jiraan baa tiri. Marka waxaan u raacayaa, bal kaagaan raacayaa, waxaad tiri waxba kama jiraan. Maxaad ku xaqiijin kartaa in Axmed Madoobe, Xaaf iyo Saciid Cabdilaahi Deni aynan joogin magaalada Nairobi ee dalka Kenya?
Aniga reer Galmudug dowladeeda taageersanay, waxaa sheegaysan waxba kama jiraan. Dadka hadda maalin waxaa sheegaysa.
Adiga ii gooni tan Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe inay Nairobi joogin ma ku dhaaran kartaa?
Hadday joogaan iyagaa danahooda u tagay, laakiin
Ii kaadi, waxaad tiri ma jiraan, warku waa been. Haddaad tahay qof islaama ku dhaaro, waxaan ku dhawaaqi doonaa inuu warkaasi uu been yahay. Ku dhaaro Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni adiga ku maamula inuuna Nairobi joogin, ma ku dhaaran kartaa?
Anigu kuma dhaaran karo meel.
Waayahay, haddaadba ku dhaaran karin, marka maxaa keenaya inaad tirahdo warkaas waa been? Maxaad ku xaqiijin kartaa?
Anigu nin muwaadin aan ahay, dadka inaa habaabisid baan kasoo horjeedaa.
Adigu caddee, laba midaan kaa doonaya. Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe inaysan joogin Nairobi ma caddayn kartaa? Dadka u sheeg, aniga maaha dadkaad la hadlayso, waa shacabku daawanaya kuna daawan doona. U sheeg inaysan joogin, warkaasna caddee.
Iska daa waxaad ku jidid baan u koran lahaa.
Wuxuu ka mid yahay aniga i dhegeyso dadka loogu magac diray. Intaa kadibna dulqaadkaygu ma sii saamaxayo. Wuxuu yidhi iska daa, wuxuu yidhi way dhici kartaa waddan u gaara, wuxuu yidhi ma jecli in dowladda aad wax ka sheegto, wuxuu yidhi adigu inaad dhimato ayaan ka jeclahay dowladda Farmaajo in wax laga sheego. Waxay ka mid tahay dhaqanka cusub ee 2017 dadku ay arkeen. Waxay ka mid tahay dhaqanka cusub oo aan weligeed hore loo arki jirin. Waxay qayb ka tahay waxyaabaha dadka. Hase yeeshee waxaan dulqaad u samayn doonaa qofka aniga i daawanaya, caafimaadkiisu dhowru noqon doonaa. Maxaa ninkaa waxaa ku kalifaya ma aha xumaan oo aniga ii qabo, waxaa ku kalifaya ma aha aniga dhibaato ii qabo. Waan ogahay inuusan aniga wax dhibaataa ii qabin. Waxaa la weyn madaxweyne Farmaajo oo kala weyn nafsadda qofka. Waxaa la weyn madaxweyne Farmaajo oo kala weyn jiritaanka dadka. Marka ma xuma, waxba dhibaata uma arko, sababtoo ah waagii Xasan Sheekh Maxamuud ninkan mucaarad u ahaa, waagii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ninkan mucaarad u ahaa. Maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dartiis ayuuba doonayaa qofkii magaciisa soo qaada inuu dunidaba ka geeriyoodo. Kuye inaad Farmaajo soo qaado inaad dhimataanka jeclahay. Aadaad u mahadsan tahay. Salaamu calaykum, qofka ku xiga.
وعليكم السلام والله waa salaamanta horta marka hore.
Waxaa kaa qaada mid taalamida, soo dhawow. Maamul goboleedyada dib bor waxaa kaloo iga qoslisay, wuxuu yidhi warkaas waxba kama jiraan. Wallahi keligiis maaha, wallahi inuusan keligiis ahayn ninkaas. Waxaa jira dad soo gala social mediaha oo been idiin sheega. Waxay daboolaan xataa adiga inaad noosha, xataa way ku daboolayaan. Waxay ku leeyihiin maya, ma dhici karto, maya, ma jiro wax shiraa loogu talagalay. Marin habaabintay ka mid tahay. Waxaa la inkirayaa wax Nairobi ka socda, waxaa la inkirayaa wax telefishinka aad ka daawanayso, waxaa la inkirayaa nolosha dhabta ah. Laakiin ogow, qofka inuu wax inkiro iyo inuu wax saxo labadaba danbaa ku kalifaysa. Waxaa laga yaabaa niyad ahaan qofka in baasha ay qabiilka xoogaa qalbiga uga jiro. Marka wax dhibaataa ma laha inuu qofku qabiil ku taageero dowladda, laakiin run iyo been midnaba iskuma eka. Waayahay, maamul goboleedyadii baa dib boorka looga jafayaa, sideed u aragtaa?
Horta marka hore yarkaas inaan ka jawaaban raba arrintiisii.
Haye.
Maadaama ay dhiig taabatay. Horta yarkaas waa salaama marka hore. Ta kale waxaan u sheegay horta ninku hadduuna indha lahayn waa laga yaabaa yacni inuu wax inuu xarag moogta, laakiin hadduu indha leeyahay wax dadka dhan arkaan inuu yacni uu yidhaaho wax ma jiraan, waxna kama jiraan, oo adigna horta waa lagu dilaa. Horta Ilaah wax dilo, taas horta waa ku qaldan yahay ninkaas. Ilaah baan ka rajaynaynaa inuunan jeclaysi ummadan dhan iyo halkaas nin inuu hal la ficna. Hortaas waa mid asiga u gooniyay, ma fahamta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax dadka dhan arkayeen oo idaacadaha sheegayeen oo adig intaana soo geliya dadka anaga arkayni inuu yidhi hadda ma jiraan, horta wax meesha ku jira maahan. Ta kale midda maamul goboleeda horta ku raacsanahay, waana ku saxan yihiin inay ka shiraan aayahooda, laanno nimankan Villa Soomaaliya dad ma matelaan, waxna uma hayaan, waan ogyihiin mogti.
Haye.
Midda kaleento oon Jubbaland iyo Galmudug waa saxan yihiin, waa dad isku tashtay, laakiin Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaad u malaysaa in weli ay ku jirto hadalka Farmaajo, oo maxaa yeelay horta ninka la leeyahay horta Waare asagu wadax barra maa u joogo, waxaa dhuwa u kaadi kana Cali Maxamed Geediya maa u joogo oo caada qaatay. Taas awgeedina dhibaatada u keentana Villa Soomaaliya wax idinka idin siiso idin gooni wax dadka la siiyaa ka fiicane dadka dhuntaa qabana dhihi lahay.
Waa yahay. Marka arrintan boorka looga jafayo maamul goboleedyada faa'iido intee la eg baa ku jirtaad isleedahay adiga?
Arrintaas faa'iido badana ku jirto, laanno Haddayna nimankaas faa'iido ku jirin, meesha maba isugu tegi lahayn. Ay nimankan Soomaalinimo ka muuqato, hooday raaci lahaayeen, laakiin danta dadkooday ka waayeen meesha ee Waara iyo Lafta Gareen. Dantiina qaaska waxaa ka weyn midda wadanka ah, dalka ah xukuntiin iyo gobolka ah xukuntiin. Dantooda ka shaqeeya, meeshiisa ka tagay, maamul goboleedka ku biir. Waana salaamantahay.
Aadaad u mahadsan tahay. Weli barnaamijkii dabagalka ayaad la socotaan, islamarkaana waxaan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed inay aragtidooda ku weydaariyaan ama ay fakarkooda kusoo bandhigaan halkan. Iskaashiga maamul goboleedyada dalka waxaa kusoo kordhay bog cusub, maadaama maamul goboleedyadii ay mar kale door bideen in dib loo yagleelo jiritaanka maamul goboleedyadii waagii hore dowladda Soomaaliya ee ya Allah ya nafta ay ku keentay, oo ballamo badan oo madaxweyne Farmaajo uu u qaaday madaxda maamul goboleedyada, kadibna ay noqotay mid beenooday. Maxaa yeele Farmaajo markii uu la kulmayey madaxda maamul goboleedyada kale ah Jubbaland, Galmudug iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, wuxuu ballan qaaday inuu siin doono xaqa ay lahaayeen, wuxuuna ka codsaday inaysan dowladdiisa mucaaradin. Farmaajo maalintuu ballantaasi qaadayay ilaa iyo hadda ma jirto cid uu u fudiyey wax ballanqaada. Waxaa ka mid ah dekadda Hobyo, maamulka Galmudug intuu uga istaagay ballanqaadyo 7 jeer ahna wuxuu u ballanqaaday Puntland, wax u qabtay haba yaraatee ma laha. Maamulka Jubbaland ballantii ugu dambeysay waxay ahayd Axmed Madoobe sanadkan 2019 markii uu tegay magaalada Muqdisho, waa looga baxay ballantii. Sidaa darteed maamuladii waxay go'aamiyeen mar kale in dib looga yagleelo magaalada Nairobi ee dalka Kenya kulan kale oo ku saabsan arrinta maamulada iyo maamul goboleedyada oo dib u midoobaya. Qofka ku xiga iyo aragtidiisa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Cabdullahi Balwaan.
Waa ka xumahay, codkaagu waa liitaa. Mar labaad codka kor u qaad. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Cabdullahi Balwaan.
Waaye, soo dhawow. Aragtidaada isbahaysiga maamul goboleedyada in dib boorka looga jafo sideed u aragtaa?
Aad iyo aad baan ugu faraxsana, waana soo dhaweynaya.
Haye, maxaa faa'iida oo ku jiraad isleedahay?
Waxaan faa'iidaha ku jiro, mugdi baan ku jirnaa, mugdigana ayaa naga saari karo. Saciid Cabdullahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Axmed Gele Ducaale Xaafa naga saari kara mugdiga.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Qofka kale ku xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waalaikum salaam.
Waa kaa qaada midtaa lamid ah. Isbahaysiga maamul goboleedyada uu ku jiro Xaaf, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni, sideed u aragtaa?
Oo xagee ku shiraya? Nairobi?
Magaalada Nairobi waxaa ka socda kulan looga hadlayo ama dib boorka looga jafayo maamul goboleedyada inay dib u midoobaan, iyagoo beesha caalamka weydiisanaya gargaarka madax bannaan Villa Wardhigley magaalada Muqdisho. Waxayna doonayaan saddexda madaxweyne. Ugu dambeyn waxaa gaaray magaalada Nairobi Siciid Cabdilaahi Deni, waxaa ku jira Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo Galmudug maamula, waxaa ku jira madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Isbahaysiga maamul goboleedyada ayay dib u yagleelayaan, waxaana maqan Lafta Gareen iyo Waare. Balse saddexda Jubbaland, Puntland iyo Galmudug sideed u aragtaa oo dib u samaysanaya maamul goboleed madax bannaan oo aanan hoos tegaynin Villa Wardhigley?
Neo, anigu waa ku taageersanaya in waddanka la badbaadiyo, ma fahantay? Waxa weeye Farmaajo, adigu maamul goboleed baad ka hadlaysaa, ee baarlamaankii asaga soo doortay oo dhaariyey oo kitaabka jaamaca mariyey buuba la shaqayn layahay oo afgembiyey oo saddex nin oo isagu iska kiistay meesha, Mursal iyo Cawad iyo bahalka. Dowlad waa burburtay. Waddankaa kama jirto inaad ma fahantay?
Haye.
Marka maamul goboleedyada naf baa cayrinaysa. Waxa weeye waxaan wax qabiil ku dhisan buu awalba ahaa. Maamul goboleedkaani maamul goboleed iyo sharci ku dhisnaan maaha, waxaa qabiilaa dhistay. Waxa weeye nin walbana qabiilkiisa u ordaya, ama hunguri ha u raadsho, ama Dubay ha ka dhaco, ama Australia ha u carare. Waxa weeye nin walba naf baa wata. Laakiinse reality runta aan kuu sheegaya waxa weeye dowladdii rasmiga ahayd oo shacabka Soomaaliyeed soo dhisteen waa burburtay. Waddankan dowladii kama jirto. Nin iska ordaya iyo nin kaloo seedigiisa waddankii sharcigii burburiyey, dowladnimadii burburiyey, constitutionka Soomaali kusoo heshiisay burburiyey. Baarlamaan ma hortago. 3 sano waddankaa joogaaya, hal maalin oo baarlamaan intuu hortagay wasiiradiisa iyo xukuumaddiisa ay la xisaabtanta ma jirta, Cabdullah.
Waayahay, marka madaxda waxaa maqan Waare iyo Lafta Gareen. Haddii ay ka haraan isbahaysiga Jubbaland iyo Galmudug iyo Puntland, maxay ku dambayn karaan baad isleedahay?
Dee Waare iyo waxa weeye niman la qalday oo been loo sheegay. Waxa weeye ninkan Farmaajo khayr ha ka suginina. Waxa weeye Farmaajo wuxuu la dagaashan yahay dowladnimada Soomaaliya iyo nabadda Soomaaliya ka jirta. Ninkan baasboor ajnabi uu wataa, waddanka wuxuu u tegay inuu qabiilada isku diro, in qorac caaradiisa wuxuu xukunka ku qabsado, inuu ummadda madaxa isku geliyo. Puntland buusan rabin, Galmudug buusan rabin, Hirshabelle buusan rabin, baarlamaan federaal buusan rabin. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ii nacamleeya, ii nacamleeya. Yaa nacamleynaya? Waddanka waxa weeye dimuqraadiyad baa ka jirta. Xasan Sheekh kursiga sir dimuqraadiyada lagu wareejiyey. Weli waxaa ka dhaadhacsan Soomaaliya in la qabsan karo iyo keligii taliyeesnimo iyo qori caaradiis iyo dagaal sokeeye. Weli wixii baa maskaxda uga jira ninkaan. Nin raba inuu horey u socdo maaha, waa nin raba inuu gadaal Soomaaliya u celiyo, ma fahamtid?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Sida quruxda badan aad fikirka noola wadaagtay waad ku mahadsan tahay. Salaamu calaykum. Qofka ku xiga.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aadaan kuu salaam raad.
Waa kaa qaada midtaa lamida. Isbahaysiga cusub ee dib looga yaglaylayo magaalada Nairobi oo saddex maamul goboleed ay ku midaysan yihiin ayaan rabaa marka koowaad inaad fakarkaaga ka dhiibato. Muqdisho waxaa dhowr jeer ku fashilmay kulan la isugu soo dhaweynayo dowladda dhexe oo Farmaajo hogaamiyo iyo maamul goboleedyada Jubbaland. Shan ahaan jiray, laakiin imika saddex isku mowqifa. Puntland iyo Jubbaland iyo niman la yidhaahdo Galmudug waxa ay ku midoobeen isbahaysi, islamarkaana waxa ay doonayaan si madax bannaan inay u shaqeeyaan, ka madax bannaan dowladda Villa Soomaaliya. Sideed u aragtaa?
Horta sida macnaha barnaamijka aa horta inaa hal mar wiilka did waa ku dhahay waa ku dilaa inaa nambarka telefonka oo kaa soo waa taqaanaa.
Maya, waa ku dilaa mausan oran. Wuxuu yidhi waxaan jeclaa lahaa in South Africa lagugu dilo. Ma dhihin waa ku dilaya. Wuxuu yidhi waxaan jeclaa lahaa inaan maqlo, inta aan maqli lahaa fadeexadda Farmaajo waxaan ka jeclahay inaan geeridaada maqlo oo South Africa lagugu dilo. Waa siduu isaga hadalka u dhigay. Marka maxaad oran lahayd?
Waxaan oran lahay ninkaas horta telefonkiisa inaan noo save gareyso, aan ogaano macnaha weriye qaaliya nugu ahliye dad aa indha u tahay, ma fahamta? Haddii beri ay wax gaaraan nambarka oo shalay ku dhaartay inaan la xisaabtano ayaan doonaynaa.
Dadka ayaan tusi doonaa. Dadkaan tusi doonaa marka qadka ku jir nambarka dadkaan tusi doonaa. Ninka jeclaystay uu yidhi waa kaa lambarkiisa si aan dadka ugu soo dhaweeyo. Qof kasta wuxuu qoran karaa lambarka. Nambarka waa ujeedaa, waa ujeedaan. Waa qofka yidhi waxaan jeclaa lahaa sidaa iyo sidaa. Codka aad maqasheen telefonkiisa waa kaa. Qof kastana wuxuu wici karaa telefonkaas. Sababtaan ula wadaagayo wax kale ma aha, maadaamuu sidaa iyo sidaa yidhi, lambarkiisa waa kaasaa. Waxaan u gudbi doonaa laamaha amniga, waxaan u gudbi doonaa si toos ah si ay dadka Soomaaliyeedna ula wadaagaan. Qof kastana waa kaa, halkaasoo ka wici karaa. Ii wad sheekada marka.
Waa mahadsantahay aad iyo aad, hadda waan qanacsannahay. Marka maadaama aad dal aad safe ahayn aad ku nooshahay oo 70% ee amnigiisa uu iska yahay wax ka dhici karaan. Marka aniga dadaa hogaamiye u tahay, marka dadkii ogeen oo magaca madax dhagaloo maqal aleena ninkaana ujeedin dada hogaamiye u yahay iyo indho madaxa dhagahoo maqal haddaan kuwa ku celinaynaa weli. Marka haddaan usoo laabto Waare waa sumcad darro haddii uu ka qayb geli waayo. Waxaa caddaanayso baraha bulshada waxaa ka maqli jirna baraa laga hayaa, kaamira laga hayaa, duqa balaayo. Waxaa noo caddaan doonto inuu macnaha wixii la sheegaya ay runtahay. Haddii uu Waare bixi waayo, waxaan ka codsanaynaa Cabdullaahi ninkii la yidhaha Cali muxuu Guudlaawe, waxaan ka codsanaynaa oo shirkaas ka qayb galo, laano Puntland ninkii muxuu ahaa, ninkii muxuu nahaa ii sheeg Carabiba kama hoos ah shirki meesha meel kale rabo, Carabiba meesha rabo waa aadaa. Waxaan ka codsanaynaa in uu aado asiga uu na matalo. Annaga haddii aan nahay reer Hirshabeelle, waa inuu annaga Cali Guudlaawe na matalaa oo meesha tagaa hadduu Waare tegi waayo.
Waayahay, faa'iide cankee baa ku jira baad is leedahay ka sukow arrinta Hirshabelle, maamulkan Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug kulankan ay uga madax bannaanayaan Villa Soomaaliya? Maxay kula tahay faa'iidada ku jirto oo dadku la wadaagi kartaa?
Waxaa faa'iido weynan ku jirto, sababtoo ah waxaa ku jirto Hirshabeelle dhibaatada ka jirto aniga oo keliya ka hadli karaa. Dhibaatada ku jirto waxaa waaye haddii dhaqaalihii iyo macnaha gargaarka bini'aadnimada ah ee noola soo marsiinaya dowladda dhexe ee Farmaajo iyo ra-iisul wasaare noola soo marsiinaya haddii ay kusoo dhacdo, waxaan halis ugu jirnaa in ay macnaha kirada iyo macnaha ay sheegeen ilmihii macnaha iskoolaadka ay aadi waayaan dhaqaale darro awgeed. Dada abaarihii waxaa kusoo qaxay degmooyinkii dhammaa inta laga soo qaxay Jowhar la wada joogaa, dhibaato darro macnaha looma gurman karo, dagaalo ahliya ka socdo, dhibaato askool la-aan, rafaad wax. Marka haddii ay dhaqaalihii macnaha loo soo marsiiyo iyo hay-adihii toos u imaadaan, ay macnaha waxaa helaynaa dhaqdhaqaaq waxqabad, waxaan helaynaa in abaarihii aan ka baxno, in macnaha isha war hadduu wiigas nagu soo fato waxaan wacaynaa Farmaajo, aan wacaynaa oon taleefanka naga qabanin. Haddii oo macnaha abaar ay dhacdo meel waxaa booyada biyaha haddii buqda ay dhibaato ka dhacdo oo oon ka dhaco, rafaad ka dhaco, waxaa looga soo gurmanahaa la yiri degmada muxuu ahay Cadala looga soo gurmanaa. Aqligal miya? Buqda meesha ay ku taalo waa taqaanaa, Cadalana meesha ay ku taalo waa taqaanaa, inta kilomitir udhexaysa waa taqaanaa, dhulku layskuma mari karo. Waxaa la yidhi biyaha macnaha biyo macnaha biyo dhaaminta waxaa laga waxaa halkaas goobood degmadaas keliya laga fulinaa la. War degmada Warshiikh xataa uma gurman karto. War macnaha sheeg masaajid Cali Guduud xataa uma gurman karto, shabaabaa joog. Haye, intee marka dadka gurmadka ay dhibaataysan, baahida iyo rafaadka haysto ee ku nool qofta waxaa ku nool muxuu ahaa ii sheeg Muqokori ku nool,
Ee ku nool muxuu ahaay Aadan Yabaal ku nool, ee masaajid ee ku nool muxuu ahaay afarta tuulo ku nool, sidee marka lagu gurman rabaa? Marka iisha baalkiyo waxaa tiri hal degmaa looga gurmanaya. Marka anaga waxaan ka baxaynaa dhaqaalahaas haddii noola soo marsiiyo macnaha isheeg madaxweynaheena, waxaan heli doonaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay sida quruxda badan ood fikirka noola wadaagtay, waan idinkaga mahadcelinaya. Daawadayaasha qaarkood ayaa codsaday telefonka in dib loo tuso, marka mar labaadaan idin tusi doonaa, u diyaar garooba qorta. Mar labaadaan idin tusi doonaa telefonka, u diyaar garooba. Lambarka aad arkaysaan waa kaa mujadan, lambarka aad arkaysaan waa kaas, waa kaa lambarka aad arkaysaan, waa kaas lambarka aad arkaysaan, lambarka aad arkaysaan waa kaas. Aad aad u mahadsan tihiin sida quruxda badan oo aad fikirkaada noola wadaagtaan. Qofka lambarkiisaan idin tusayana waa qof isagu mutaystay. Waxaan filayaa kumanaan kun oo qof ayuu lambarkaas gaari doonaa, kumanaan kun oo qof. Waayahay, aad u mahadsan yahay, mahadsanid. Weli barnaamijkii dabagalkaad kula ayaad la socotaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, aragtidaada ku biiri. Maamulada isbahaysanaya ee Nairobi caawa ku sugan islamarkaana doonaya inay ka madax banaanaan Villa Wardhigley, sidee baad u aragtaa Jubbaland, Puntland iyo Galmudug?
Niyahow, waxaan u arkaa horta haddii ay suurto gasho horumar ay gaareen maamul goboleedyadu, sababtoo maamul goboleedyadu dowladda waa ku daaleen. Xataa shan iyo sagaal shan iyo tobankii 19-kii bisha shalay ahayd, madaxweyne wuxuu ku baaqay in maamul goboleedyadu isugu yimaadaan shir golaha amniga laga hadla, laakiin dhegihii ka furaysteen meeshaas. Marka waxaa kaaga muuqata inaan dowladu jirin oo nidaam iyo system iyo wax isku xiran aysan jirin. Waa maqlaysa hadda buuqii ka dhex dhashay Goodax iyo maxaan ku idhahdaa ii sheeg Puntland. Marka waxaa u malaysa dowladdan inay isbarbaryaac iyo maxaan ku idhahdaa nidaam la'aan iyo kala dambeyn la'aan iyo system la'aan iyo dictatornimo iyo waxaan loo baahnay. Xataa hadda waxay maraysaa in maxaan ku idhahdaa oday dhaqameed laga codsaday in sanado loo kordhiyo, iyadoo dastuurkii laga booday, iyadoo baarlamaankii laga booday, iyadoo aqalka sare laga booday. Marka niyo waxaa soo xasuustay xilli waxaa jirtay hogaamiye kooxyadu waddanka haysteen, waxaa jiri jiray meel la yidhahdo, waxaa jiri jiray waxaa la yidhahdaa zone five, zone five waxaa la yidhahdaa jiri jiray. Qolo walba goonideeda caalamku ula macaamili jireen oo wax u sii jireen. Taasna waxay ahayd waddanka dowlad kama jiro. Laakiin hadda waxay muujinaysaa tan ayadoo dowladu jirto oo madaxweyne jiro, ra'iisul wasaare jiro, golo wasiiro jiraan oo labadii gole ay jiraan. Maxaan ku idhahdaa qiyaastii ilaa iyo maxaan ku idhahdaa 2009-kii dowladnimada, 2007-dii dowladnimada lasoo dhisayay, maanta nimankaan ay dib ugu noqdeen xilligii hogaamiye kooxeedyada. Goboleedyada waxaan dhihi lahaa danihiina qabsada, dadaad matashaan, dadkaad ku matashaan, deegaanadaad matashaan. Hadday suurto gasho in lay macnaha beesha caalamka waxaad ka heshaan, dadkiina si daacad oo cadaalada wax ugu qaybiya, waxbarashada ka shaqeeya, arrimaha bulshada caafimaad ka shaqeeya, maxaan ku idhahdaa sheeg biyaha ka shaqeeya, dalkiina iyo dadkiina hormariya. Anigu horta sisaa ku tali lahaa, ma fahamtay?
Waa mahadsan tahay sida quruxda badan ood fikirka noola wadaagtay, aadaad u mahadsan tahay. Qofkii yiri in barnaamij lagu lidayo ama lagu liidayo ama lagu ceebeynayo dowladda Soomaaliya, waxaan ka jeclahay inaad adigu ku geriyoto South Africa. Isla ninkii telefonkiisa wuu damiyey, Jarmalka ayuu joogaa, telefon numberkiisana waan idinla wadaagay. Qaar ka mid a dhalinyarada ayaa waxay bilaabeen hadda in qof waliba oo ku nool dalka Jarmalka ama daawada ama daawan doona, isla markiiba hadda waa la report gareeyey, booliskana waa loo gudbiyey. Isla telefonkii uu watay wuu damiyey. Hadda weli waxaanu ku guda jirnaa tiim ahaan tiimka dadaalka iyo soo bandhigista xaqiiqda. Qof kagama kara ma jiro. Marka insha Allah telefonkaas wuu diiwaan gashnaan doonaa, registrationka magaca lambarka ku qoranna waa la diiwaan geliyey. Dabagalka weliba caadi maaha, wuu sii socon doonaa insha Allah, waxayna ka mid noqon doontaa afkaarta rasmiga ah, maxaa yeelay qofka fakarkiisa inuu la wadaago telefonkaas wuxuu noqon doonaa mid aan sii shaaci doono. In ka badan 100,000 oo qof ayuu gaari doonaa telefonkaasi. Qof walbuu soo gaarana, haddaad Jarmalka ku nooshahay sii gudbi, u gudbi booliska, si markaasi qof walba oo wax u dhimaya jiritaanka qofka in la ogaado. South Africa isla markiiba waxaan u gudbi doonaa looyarkayga ii gaarka ah, waxaana uu noqon doonaa mid aan looga yeelin Jarmalka isagoo jooga. Qofkii damca inuu aniga erey yidhaahdo, la xisaabtan ayaa jira oo nidaam ah oo South Africana ka jira, si internationalna uu ka jiro. Waxaadna arki doontaan meesha uu ku dambayn doono wiilkaasi dhallinyarada ah. Weli waxaan fursad siinayaa ilaa iyo saacado yaroo kooban, wax kale muusan hadlayn. Wuxuu yidhi: "Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa keliya." Inta lagu haysto waa intaa. Marka heerka uu suxufigu yahay ayaad arki doontaan, heerka awoodda sharcigana waad arki doontaan insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkaygii dabagalka wararka. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, daawadayaal, Wiilka dhallinyarada ee Jarmalka jooga iyo xaalkiisana aan sii gudbi doono, intaasoo qofna ay gaari doonto hadduu Alla idmo. Waxaan rajaynayaa in dad badani, inta aanan u gudagelin, inta aanan ka bixin, waxaa isoo wacaya hadda qof muhiima dhinaca South Africa. Guddoomiye, waa ku salaamay.
Aad iyo aad waa ka qaada, saaxiibkay.
Soo dhawow. Bal aragtidaada caawa, inkastoon jeclaa inaan kula wadaago, laakiin caawa aragti waxaan gudbinayay: sideed u aragtaa maamulka maamul goboleedyada oo dib u midoobaya, islamarkaana loo yagleelayo nidaam loogu magac daray dib u yagleelidda maamul goboleedyada? Nairobi ayuu ka socdaa. Afkaartaada marka hore.
Cabdullaahi, aad iyo aada oo la socdaa wax weliba oo horumarka dalka Soomaaliyeed.
Waa ku maqlayaa.
Waxaan aad u jeclaan lahaana dowladda Soomaaliyeed inay maamul goboleedyada naftirkooda la fadhiisato, wadatashi ay la yeelato, aragti samata bixin ummadda Soomaaliyeed sidii dowlad heykalkeeda ama dimuqraadiyadeeda ay adag tahay oo dalka horumar gaarsiisay sida lagu dhisi lahaa. Waan taageerayaa aad iyo aad cid weliba oo Soomaaliyeed oo u istaagaysa dhisitaanka dowladda Soomaaliyeed. Tan labaad, waxaan ka xumahay oo aan apologize ka bixinayaa wiilka kugu gafay adiga oo wariye suxufi rugcadaay la yaqaano oo South Africa joogo kugu yiri adigoo dhimataan jeclaan lahaa. South Africa waa wadan, waa free, dhalinyarada dhanna way wada joogtaa. Cid aad micnaha aa ka gabato ama aa ka baqdo ama aa socotana ma lahan. 24 hours waa lagu ogyahay Johannesburg meesha aad ka joogtid iyo wax weliba. Geeridana micnaha waa lama horaan, cid weliba way dhimanaysaa, laakiin sida asiga uu haminaya ama sida uu jecel yahay inay waxba naqanayninna kolley uu dhegaysanaya umalaynaya, halkaana ugu sii gudbinayaa anigoo ah weliba guddoomiyihii dhalinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Africa. Cid suxufiyiinteenna iyo ama cid wax kusoo xadgudbi karta oo jirta ma lahan, Cabdullahi, ma garat?
Wuxuu maqlay South Africa waa la isku dilaa. Wuxuu is yidhi South Africa qofka lagu dilo iyo jawiga nabadeed aqoon uma laha, laakiin wuxuu yidhi Ilaah baan ka baryayaa in South Africa lagugu dilo. Marka waa habaar, hanjabaad ma aha. Marka habaarku wuxuu noqon karaa qayb ka mida dembiga. Qofka inuu habaaramo maxaa micnaha ku jira?
Qofka markii oo qof muslim ah oo inuu habaaramo oo micnaha oo inkaare ay ku noqoto, horta asiga unbay ku noqonaysaa, asiga unbaa hoostiisa uu ka helayaa. Cid hadda aad dulmiso ama ani hadda maanta kula hadlaayo waxaa ahay micnaha taageero buuxa ee qarannimada dowladda Soomaaliyeed, cid weliba ay noqoto. Ani ma dhahay maxaa Cabdullahi Farmaajoan taageera, ma dhahay ra-iisul wasaare Kheyran taageera, waa shaksiyaad, laakiin waxaa ahay shaksi ay ka go'an tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo qaabkii dowlad awood leh lagu heli lahaa. Cid weliba ee kursigaas ay timaada, aniga waa muxaafadaan u ahay, ma garatay?
Waa mahadsan tahay. Weli barnaamijkii dabagalka wararka, daawadayaal, barnaamijyadu waxa ay ka tarjumayaan xaqiiqda dhabta ah. Dhalinyarada Jarmalka ku sugan oo iga codsaday ayaan haddana siinayaa mar kale muuqaalka wiilka, lambarkiisa ayaan idin tusi doonaa. Dhalinyarada Jarmalka joogta waa kaa, qof walibana wuu qoran karaa si xora. Dhalinyarada Jarmalkana waxaan idinka codsanayaa waa kaa inaad daawataan hadda. Lambarka waa kaa, wuxuuna lambarku mari doonaa nidaamyo kala duwan. Lambarku wuxuu mari doonaa nidaamyo kala duwan. Waa kaa lambarka, waa kaas. Dhalinyarada Jarmalka joogta waa kaa lambarka, magaciisana waad aragtaan. Insha Allah wixii soo kordha. Habaar keliya weeyaan, wax kale oo geystay haba yaraatee ma laha. Wuu habaaramay. Waxaad arki jirteen dad waayeella ah oo habaaramaya. Dhalinyaro habaaramaysa way soo baxeen. Wuxuu yiri Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa. Intaas uu habaaramayo wax kale ma aha, ummadda Soomaaliyeed sida indhahooda loo iftiiminayo ayuu diidan yahay. Askari jooga Somaliland ayaa imika qadka ku jira. Askartii oo dhanba way soo wada wacayaan. Askari Somaliland dara ayaa qadka ku jira. Asalaamu calaykum, askari. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Somaliland sidee lagu yahay? Habeen wanaagsan.
Somaliland nimcay ku jirtaa, Ilaahay mahadi, roobkii wuu da-ay, dowladeedii howlaheedii nimcay taagan tahay.
Aad baan ugu faraxsanahay Somaliland inay caawa ila soo xiriirto. Soo dhawow. Jawiga guud nabad iyo khayr ayaan idiin rajaynaya. Waxay ka mid tahay dowladaha qadarinta iyo sharafta aan iga mutaystay, aadna aan ugu hambalyaynayo. Si kooban, Somaliland qof habaaramaya ma joogaa Somaliland?
Horta.
Kolley dee meel walba qof xun waa jooga, laakiin habaarka noocan hadda anagu shaqaba kuma lihin xagga Somaliland, dadka waa nuu ducaynaa.
Waayahay, maamulkii marka Soomaaliya ee dariskeeda la ahaa, maamul goboleedyadii go'aan ay gaareen, Nairobi ay joogaan, maxaad ka odhan lahayd?
Horta de kolley waa dhib haysata shacabka Soomaaliyeed koonfurta.
Haye.
Kolleyna waxaba isla caawa Cabdillahi si kalaan u hadlayaa, haddii iska daysaan xaasidnimada xagga Somaliland oo Somaliland ictiraaftana tiraa war waan ictiraafnay.
Haye.
Kolley dhibtan waa idinka bixi lahayd, anana waa idin ducaynayna, iska kala ictiraaf horta oo intaas u tagtaan dhammaanteen. Bal horta xaasidnimada Somaliland koonfurta ha iska dayso.
Haye.
Ilaahayna ninkan uu idinku soo dhex tuura kolley dee malaha ka hadhay qoladii mooryaantii horu ka hadhaan malanaya imika cusube. Bulshadan kolley dadku bini aadamka dee kolley waxa u taliya oday iyo siyaasi iyo culimo.
Haye.
Kolley waxaad moodaa saddex dumar ay ka xumaadeenoo dee waad arkaysaa sheekh le xukuumadda hagaagsan, ka siyaasi hore way hagaagsan tahay, gebigiina dhan muran uba xaaladii ku jirtaa, Allah idinka saaro.
Waa mahadsan tahay, aad aad u mahadsan tahay. Sida quruxda badan ee sharaf iyo qiimo ayaana idin hayaa. Somaliland waxaan u rajaynayaa inay hesho ictiraaf, maxaa yeelay waa maamul u dhaqma oo nidaam iyo kala dambeyn leh. Aad u mahadsan yahay askari ka tirsan Somaliland oo barnaamijkayga la soo xiriiray, aad u mahadsan yahay. Askartu waxay qayb ka tahay dadka cinda qaadsan. Habeen labadii iyo dhowr daqiiqo ayuu isoo wacayaa isagoo askari ah, maadaama uu maqlay qof dhan oo dhalinyara oo habaaramaya. Aadaa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum, qofka ku xiga.
Calaykum salaam, balbaan waa ku salaamay walaalkayo.
Waa kaa qaada midtaa lamida. Sideed u aragtaa isbahaysiga maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo weliba Koonfur Galbe Galmudug oo Nairobi lagu qabanayo, islamarkaana caawaba ay socoto? Aragtidaada?
Niyow horta midaas ii dambaysa kii habaartamayay waa in shaqo laga qabto dadka Jarmalka jooga, dhalinyarada Jarmalka joogto waa inay shaqo ka qabtaan. Midda kale, tabartooda waxay dhaafi weysay inay habaaraan dadka. Wax u haray markaan ma jirto, sailan waa aragna annaga wax tabara inaysan lahayn.
Waa yahay.
Midda kale waxaan leeyahay maamul goboleedyada aad baan usoo dhaweynayaa. Ninka waxaan u malayn doonaa inuu kusoo biiri doono Hirshabeelle, u malayn maayo inuu meeshiisa taagnaanayo. Lafta Gareense waxaa maqashiisanaya inuu Farmaajo abti u yahay, meel uma socdo, xaq uusan lahayn buu haystaa, dad aan rabin buxuu ku haystaa. Marka waa nin meel cadaadis lagu geeyay. Laakiin ninka la yidhaahdo Waare, insha Allah berri inuu imaan doonaan rajaynayaa. Marka waa guul usoo hoyato Soomaaliya oo dhan, ma ahan only maamul goboleedyada, Soomaaliya oo dhan ba usoo hoyatay. Ninkan autismka qaba oo xanuunsan in ay naga dulqaadaan shacabka walaalahay oo Daaro Ismaaciilna hal baan dhihi lahaa. Waxaan dhihi lahaa ayagaa iskale 4ta sano waa inay at least mid fiican ku dhamaystirtaan, ama Axmed Madoobe ha noqdo ama Deni ha noqdo, inay mid un intay noo keenaan ay yidhaahdaan bal intaa hartay niman yahow, ilma adeerayaalow, ninkan hanoo dhamaystiro. Soomaali waxay taagan tahay enaf, intaan ka badan ma sii socon karno, ma dhaqaaqi karno, waan daalnay, waan dhimanay, dadki way baabi'een. Marka asaga laftiisa wallahi naxariis baan usoo jeedina. Waxaan dhihi lahaa yaan lagugu imaan villada, meel kale ilaan kama taliye, villada yay kugu soo dhexgelin dadkan, waa dadkii aad adeerka ugu soo dhexgeli jiray.
Waa mahadsan tahay, aad aad u mahadsan tahay. Sida quruxda badan aad fikirka noola wadaagtay waan kaaga mahad celinayaa. Taageerayaashii Nabadii Nolol waxaa ka soo haray habaar. Asalaamu calaykum, qofka ku xiga.
Balwaana waa ku salaamay.
Waa kaa qaada midtaa lamida, soo dhawow. Marka hore aragtidaada maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Galmudug oo ku shirsan magaalada Nairobi, maadaama ay ka waayeen dowladda dhexe ee lacagihii ama waxyaabihii xaqa ay u lahaayeen, sideed u aragtaa?
Balwaana, ma maqlaysaa?
Si fiicanan kuu maqlaa.
Okay, horta hore adiga iyo dhegeystayaasha waa idin salaamaya, ma garat?
Waa kaa qaada midtaa lamida, soo dhawow.
Okay, midda ugu horeysa horta waxaan ka hormarayaa ninkii caawa meeshaan intuu ka soo hadlay yidhi in South Africa lagugu dila ayaan jeclaan lahaa oo aad dhimatid. Horta waxaa la qofay dhimasho sugayso, dhimasho qof kale kuma riixa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Taas horta asagoo ha ogaado inuu kaa hor dhiman karo. Mideeda labaadna fikraddiisa ayuu ka hadlay. Haddaan usoo gudbo arrintan maamul goboleedyadana, waxa weeye horta hore Fillo Wardhiigley gobolkeedii baa dhacay. Waxaana filayaa saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda Laftan Gareenna inuu ku kala firay doono oo xiriirka u jari doono. Waarana horta iska wadaa, waana caga kuma taagna ninkaas.
Laakiin waxa weeye gabal u dhacay Farmaajo iyo gruubkiisa iyo waa cusub oo Soomaali waxa weeye mataqaanaa isheeg u baryey. Marka aad baana kuu salaamayaa adiga iyo dhegaystayaasha, hadalkana badimayo, dadka kalena jaanis siinayaa. Laakiin waxaa leeyahay ninkii Jarmalkow, dhimasha adiga ku sugaysaa, labadiina qof hormari doona Allaa og. Aad baana ku salaamayaa, saaxiib.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad fikirka u wadaagtay. Isaga ayaana ugu dambeeyey barnaamijka waqtiga oo igu yar aawadeed. Waxaan aad uga xumahay dad kale oo barnaamijka soo wacaya oo aan waqti u helaynin. Insha Allah barnaamijyadeedii kale ayaad la socon doontaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa daawadayaasha. Waxaan leeyahay qof miskiina oo habaaramay, qofka markuu habaaramo wax culaysa uu barnaamijka u yahay haba yaraatee malaha. Habaarku wax uu soo kordhinaya malaha. Qofka marka xaq uu ku habaaramayo iyo markuu xaqdarro ku habaaramayo waa labo. Qof kule ha u hadlin hooyada dhiban ee Muqdisho joogta, qof kule ha u hadlin bajaajlaha la tooganayo, habaarkiisu intuu gaaraya. Wuxuu yidhi waxaan Ilaahay ka baryayaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa. Baryada Ilaahay sababtu uu baryayo waxay tahay waa hal maado oo keliya. Isla haddaba riboodyadiisu way iska soo daba dhacayaan, waxayna inta badan ay leeyihiin dhalinyarada Jarmalka way ku raad joogaan. Waxaana la wadaagi doonaa hadduu Alla idmo laamaha, anigoo weliba habaarkaasi ka duulaya, ilaa uu habaarkaasi intuu soo waco oo u yidhahda niyo habaarkaasi wuu iga noqotay, mar dambana kuma habaarayo. Habaaray maraysaa maanta, natiijadu habaaray maraysaa oo keliya. Aad aa umahadsantihiin, laakiin dardaaranka ugu dambeeya waan jeclaa lahaa inaan habaarkaasi uga jawaabo wax kale maaha. Qof ehelkii iyo waalidkii ay u duceeyeen badbaadinaya eedo ama eedadii iyo habaryartii iyo adeerkii Soomaaliyoo dhanna ay maanta u duceynayso. 100,000 oo qofood ayaa maalintii ducaha wada iisoo maraysa. Hal habaar waxba iguma soo kordhinayo. Tan kale, qofka bini'aadanka ee habaaramayana ogaada, waa qofka ugu dambeeya ee guuldaraysta. Maantana Nabadii Nolol wuxuu ku ceebeeyey oo taageerayaasha Nabadii Nolol ay ku jiraan dad ka karti badan ninkaasi oo ay dhici karto inay caawa ama barnaamijkan daawadaan ama ay daawan doonaan hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay wuu idin ceebeeyey maanta nin Nabadii Nolol oo habaaramaya inuu barnaamijkayga soo waco. Aad baan uga xumahay. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.